Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfurtay tababar ku saabsan xoojinta iyo kor u qaadidda wax soo saarka calafka xoolaha iyo kaydintiisa. Waxaana tababarkani oo socon doona muddo 5 maalmooda ka qayb qaadanayay madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal iyo daneeyayaal kale oo ka kala yimid goboladaasi oo dhowaan laga fulin doono mashruuca Barwaaqo. Guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid ayaa maanta si rasmiya u furay tababarkaasi, waxaana ugu horreyn hadalka qaatay Cabdi Jaamac oo ka mid a madaxda sare mashruuca Barwaaqo ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, waxaana uu sharaxay ujeeddada uu xambaarsan yahay tababarkani.
Mashruucan Barwaaqa Project oo mashruuc dawli ah oo uu maalgeliyo Baanka Adduunku, maamushana dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay afar qaybood ama afar component. Component 1 oo ah horumarinta biyaha, component 2 oo ah horumarinta xoolaha iyo beeraha, iyo component 3 oo ah horumarinta deegaanka, iyo component 4 oo ah maamulka mashruuca iyo kormeerkiisa. Markaa kalna wasaarad xanaano xoolo ahaan, waxaa wasaaradda xanaanada xooluhu ka shaqaynaysaa saydadka uu ka shaqaynayo mashruuca Barwaaqa Project ee around water pointska ama goobaha biyaha agagaarkeeda oo ah ilaa 20 kilomitir oo u dhow water pointska. Markaa tababarkan waxa uu wax weyn ka tari doonaa kor u qaadidda wax soo saarka iyo sugnaanshaha calafka xoolaha ee goobaha iyo gobollada uu ka shaqaynayo mashruuca Barwaaqa Project ee Somaliland.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in kor loo qaado wax soo saarka calafka xoolaha iyo kaydintiisa.
Maanta halkan waxaynu fadhinaa daafurka ama tababar loo qabanayo mashruuca Barwaaqo, kaasoo laga maalgeliyey bangiga, ayna fulinayso wasaaradda xanaanada xooluhu. Run ahaantii halkan maanta tababarayaasha la tababaraya ku sugan waxay ka kala socdaan saddex gobol: gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, oo dhammaantood halkan xaadir ku ah. Wuxuuna ku saabsan yahay tababarkaasi wax soo saarka calafka xoolaha, tayeyntiisa iyo qaabayntiisaba.
Waad ka war haysaan dalkeennu siduu yahay, calafka iyo biyuhuba siday yacni scarcity-ga ugu jiraan, inta badan ay abaaraha iyo roob la'aantu ay usoo noqnoqdaan. Waxaynu u baahanay xirfadaha aad ka barataan tababarkan inaad ku anfacdaan deegaanadiinnii iyo goobiha ka timaadeen. Dhammaan siteska ama meelaha laga soo xulay tababarayahan, dadkan ama kasoo qaybgalayaashan, waxay yacni nasiiba u hesheen inaad xirfaddaad halkan ka heshaan inaad ku dabaqdaan deegaanadiinnii iyo goobaha ka timaadeen, ugana faa'iidaysaan bulshooyinka kale iyo dadka kale ee deegaankeedu kula nool.
Mashruucan sidii hore looga warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay calafka xoolaha. Calafka xooluhuna run ahaantii waa meesha koowaad ee xooluhu ay ka tarmaan amba ay ka dhaqmaan. Haddaan calaf aan la beerin amba aan la hagaajin oo laga howlgelin, ma suurtogelayso in ay markaasi xoolo inoo dhaqmaan. Marka run ahaantii waxaan jecelahay inaan dardaaran u soo jeediyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha mashruucan. Kolley waad aragtaan oo safar dheer bay soo galnay, mashruucanna dhaqaalaa ku baxaya oo waxa weeyaan muhiimad gaara ayaa la siinaya calafka xoolaha. Waxaan idigu boorinayaa in casharka aad ka baranaysaan traininkan aad markaasi markaad ku noqotaan goobihiinnii aad ka timaadeen inaad dabaqdaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana uu kula dardaarmay daneeyayaasha kala duwan ee ka faa'iidaysanaya tababarkan iyo in waxyaabaha ay ka bartaan tababarkaasi ay dib ugu ceshaan gobolladii kala duwana ay ka yimaadeen.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil oo halkan isugu yimiday inay u daahfuraan tababar shaqaalaha wasaaradaha xanaanada xoolaha si ay u daadihiyaan mashruuca Barwaaqo ee calafka xoolaha. Aad iyo aad baan inii bogaadinayaa sida mutadawacnimada leh, sharafta leh, karaamada leh ee milgaha leh eed isugu timaadeen, eed rabtaan inaad u daadihisaan mashruucan si ay uga faa'iidaystaan xoololayda iyo xoolo dhaqatada dalka Somaliland oo dhan. Sharaf weyn bay ii tahay inaan daah furo mashruuca ballaadhan ee ka kooban saddexda gobol.
Mahadda saddexaadna waxaan siinayaa iskuduwayaasha u soo jarmaaday inay halkan u yimaadaan tababar gobolka Awdal ee soo maray waddada dheer si tababar wada jir ah ay saddexda gobol u qaataan oo igu mataanoobaan horumarka gobolka. Nasiib baanaan u helay maanta waxaan furayey oon soo daah furay horumarkii gobolka oon u samaynayey guddida horumarinta gobolka oo iminka wadatashigeedii ka socdo Hotel Rice. Kanina wuxuu ka mid yahay horumarka aan ka shaqaynayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan ni bogaadinayaa, halkaa kaga haya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.